Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Gabar walaalaha ka mida ayaa waxay soo weydiisay, magaceedan la yidhahda Ceeblo, ay waxay soo weydiisay wax ku saabsan sixirkii gacmaha xanuujinayay. Su-aal ka mid a ayay soo weydiisay. Bismillah, alxamdulillah, salatu wasalaamu calaa rasuulillah, ama bacdu. Walaashan Ceeblo, Allah barakeeye, waxay tiri: "Sheekhow, waad mahadsan tahay. Sababta sixirkan qofka loogu sameynaya maxay tahay?" Waxa sameynaya sixirkan waa xasid, dad xasidiin ah oo wax xasdayo oo nicmo aad haysato waxaad la dheer tahay wax ayaga inay haysanin, yacnaha adigo aad haysato ayaa ka xun, kadibna sixir ayay kuu sameynayaan say ku dhibaatayaan. Su-aasha labaad waxay tiri: calaamadaha soo sheegtay qaar ka mida waan isku arkay. Marka aan ataxiyaadka aan akhristo, gacmaha ilaa kor way i gariiraan, sida khasaalad dhar lagu murojin oo kale ay ii gariiraan batay gabadha, waana fahmi la ahay. Salliga nabiga markaan akhrisanayo xitaa waa gariiraa, waxaana dareemayaa salaada inay igu soo adkaanayso. Waxaasoo dhan horta cibaadada iyo culeyskeeda waxa keenay inta badan waxaa weeye, waxay ahaydey laba shay weye: jin sixir loo soo dhiibay iyo il xasid ah ayaa keentay inta badan cibaadada iyo culeys kaa fuulayo iyo dhibaatada ka dareemayso, labadaasaa keenaya. Waana soo tilmaannay isla xanuunkaas gacmaha sixirka lagu sameeyey sida loo daweynayo. Culummadu toddoba qaab bay u sheegaan. Qaab hal qaab oo ka mid a oo soo sheegnay. Qaabka labaad oo su-aalahan aan jawaab oga dhigayn waxaa weeye, haddiiba aad dareento in maxay ahaydee xanuunkan uu ku hayo ood isku aragto, oo markaad naftaad miisaanta aad aragtay inuu xanuunku ku dhibayo, gacmihii ku xanuunayaan, ku gariirayaan, salliga markaa akhrisato, qur-aanka aad akhrisato, adkaarta akhrisato, in culays ay kugu yihiin, si hadda gabadha sheegaysana ay salaadiiba kugu soo adkaan rabto aad aragto, waxaad samaynaysaa Suurat Albaqara ayaad muddo bil ah waxaad samaynaysaa subixii salaada markaad tukato ayaad isku dhamayni, biyaad ku qabaysani, intaad wadana gacmahaada ku tufi, gacmaha saa uma marinaysaa jirkaada, maqribkiina waa isku dhamayni, saasoo kalaad samayni muddo bil ah ayaad saa ku wadaysaa insha Allah. Saa ilaa ka rajeynayna waad ka caafimaadi, wuuna ku daynayaa xanuunka. Adoo naftaada ha kala bakaylin inaad u dadaasho. Allah idin barakeeyo, Allahna ha idin xifdiyo, Allahna hana wada ilaaliyo meel kastoo joognaba, dal iyo dibadda. Ilah waxaa ka baryaa inta wax dhibayso oo saaxiriin iyo xaasidiin iyo shayatiin ah inuu Ilahay ummadda ka qabto, inta imtixaamana Ilaahay uu imtixaan ka qaado, inta kalena Ilahay uu ka ilaaliyo culayska iyo dhibaatada ay shayaadiinta iyo saaxiriinta ay ku wadaan. Allah idin barakeeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.